Dee walaal, haay, qofka fikirkiisa ha ku qabsana ama iska dejiya ama dhegaysta, waa isku duubaysaa.
De qofka miyaad garanaysaan horta? Ee qof aydan iska hubin.
Muhiim maaha inay isku wada fikrad noqono, Cawaale.
Maya, muhiim maaha, wuxuu doonu shubi karaa, laakiin waan saxaynaa un de, ilaa anagu ma qasbay.
Haya, hadalku markuu soo dhamaysta sax qaadaba adigu yo.
Waa yesi.
Salaamaya Maxamedow, waa ninkii bedel ahaa wani halkan waxaa usoo qabsaday dee ninkan qodobo buu ka hadlayay fara badan oo xaqiiqa. Qofkana waxaa wanaagsan markuu hadlaya hadalkii dee inuu soo dhigo. Ninka odayga ee sarreeyana waxaad moodaa inuu karkarayaba.
Ma ii kaadi, ii kaadi, ma hadal nagu celi.
Caaqil, xaaladda deji, xaaladda deji oo ninka dhagaysta. Ninku xaqiiqa ka hadlayay.
Haye, kaadi, muudi yara gal adigu, waan ku garan fahmay. Waa adigu ama hadal soo dhow, qolabaa adigu.
Inaad armay interviewgii ninkaasi kuu soo dhiibay aad mar labaad iga qaadaysaa. Anigu baa kuu sheego nin ciidagalaa baan ahay baan ku dhinaada.
Yaa ii soo dhiibay?
Inaad raalli ahaa quruxow, Mahdiyo walaalo, ku soco mahada walaalo, sorry.
Inagu isaaqiisan wax la yidhaa haddaynu doonayno oo inagu interview iska qaadayno, dayaynaan inagu iskula imanin. Inagu waxaynu ka hadlaynaa niman baynu sheeganaynaa hartiya aynu leenahay Somaliland bay inala leeyihin. Haddaynu inagu iska qaadnayno war hebel yaad ka tahay adigu, ma isaaqiisan baad doonaysaa inaad ila dhisato?
Dadku waxay leeyihin waa foos.
Marka ma isaaqiisan baad doonaysaa? Dee isaaqiisan miyaynu dhisanaa hadda inagu markaynu iska qaadayno?
Hawaaye, sidaynu hadda ula dhisnaayo dadku dalku inala leeyihiin aynu ballan.
Haddee qabiilkaaga caad u sheeg, ciidagalayaad ka ila waa la garanaya ninkan waa nin gumbuura. Waa la garanaya dadka dee. Adiga la garanaya baad doonaysaa inaad wax iska shubto.
Horta de waa foosta oo wuxuu ku leeyahay ilaa iyo
Hoostaa tay inaad ardee.
Waa foosta leeyihin, waa foosta.
Waxba nalalama dhigan, waxba nalalama haddana kuroy nalama qoran. Inaad heshiiskii ugu horreeyey markii aynu 91-kii
Afkigaad ku hadlaysa, afkigaad ku hadlaysa.
Meheradaada nadaami dee walaal, dadku ha hadlaane, maxay kala hadduu foosta yahay?
Bal haye muud kala gala dhammaan muudooda galayna.
War waxaan foostada dee waa foosta.
Haye, muudooda gal, Cawaalo, muud gal.
Fikirkaaga ku hadli waaye, ma foosta qofku?
Haa, waa foostay leeyihin.
Naadir waa yaa iska dejiye, laakiin waa ku soo ururtay inankii ma hadli karo, fikirkiisii uma daynaysaan, maxaa la sameeya waay?
Haye, malukaadi inaade, haye inaade lukaadi muud gala.
Sababta inaad cayada hala joojiyo, dhegeysta. Anigu dad waaweyn baa nahay. Qof dadka qofka in la caayana ma aha, qofku ra'yigiisu ka hadlayaa.
Wareegiisu ka hadlaya yarkaada, adigu waan ku garanaya.
Haye, adigu caaqil markaad ninkii raga ku fasaxdo oo leeyahay isaaq ma aha, waa foosto aad tirahdaan, waayo qofkiina saxan markaad cayda qofkiina qaldan suu
Maba cayna.
Wareedha caaqilko.
Qofku is garanaya adigu.
Wareedha ninka annaga u furaynay.
Maad muud gashay labadii Cawaalo iyo Daalo aamusaynaada qolkaana maamulay qolkii.
Adiga kan dooc wato afkaagii buu ku hadlaya, waad ku faraxsantahay waxaas.
Nin baa maamul, idinku maxaad u horboodasaan idinku mid cadda?
Weli kaadiya ninkaanaa warashay muudooda gal Cawaalayna.
Wani adu mud iska galay Falastiin iyo Falastiin ku dhaca.
Waar ii sheeg mahadow, qolabaa taatiri? Mahadow, soo dhow saaxiib, adigoo degan.
Horta anigu waxa weeye
Qolabaa taatiri?
Adigu horta dee idinkaaba iska aflagaadoonaya, anigu hal mar aflagaada idinma odhan.
Maya, maaha.
Personal idinmaa taagin anigu hadda.
Waa run, qolabaa tahay inaad caadi weeye.
War anigu galaabaan nin gaashaanbuuraan ahaa, nin reer ugaraana inaad ma garata. Bal ninka maanta citizenkayga iga qaadanaya ee dhalashadeeda la noqonaya hala noqdo hadda, ha hadlabo. Brother, waxa weeye markaan anigu intaa ka gudbo waxaan leeyahay war wanaag iyo walaaltinimaynu wax ku dhisaynaa, ku dhisi mayna inaynu inagu isaaqiisam isku caburino oo midba miduu dhahaa haddii rayiga Somaliland iyo sida wax loo rabo aan laga hadlin adeer socon mayso. Adeerow, waxa run la iskugu sheegaya nimankaa hardi mowqifkooda waa caddeeyeen. War idinkama mid nihin bay horraysa iyo dambayse bay idhaaheen. Anigu jiilkan maanta ka hadli maayo, aslan baan ka hadlaya adeer. Hal garaad, hal garaad haddaan iminka caawa la samaysanahayn, hal garaad oo saxiix laga hayaa ma jirto.
Garaad Cabdiqani miyaa laga haya?
Hal siyaasi oo saxiix laga hayaa ma jirto.
Waa laga hayaa adeer, been baad sheegaysaa taa, been.
Lagama hayo. Soo lagama hayo.
Waa laga hayaa Wallah, waa laga hayaa wallah.
Yalla waa Cabdiqani.
Yaa soo
Garaad Cabdiqani baa joogay, salaadiin badan baa joogta adeer oo magacyadooda oo dhisay Somaliland.
Nabadayn baa tageen meesha.
Maxaad ka hadlaysaa?
Mooga iyo waa laga hayo, waa ka
Waa way dhiseen baalku.
Warka lagama hayo inaad.
Somaliland oo saceedo shirkii Boorama iyagaa qabtayba. Maxaad ka hadlaysaa?
War horta dee adigu laba, adigu waxaad isku qaldaysaa garaadku wuu marayay meesha iyo saxiix baa laga hayaa adeer, waa kala laba. Garaadku wuu joogay meesha, balse saxiix lagama hayo.
Somaliland dib u noqosho in Soomaaliya lagala soo noqdo oo Somaliland gaar isku taagto, Dhulbahanta qaybka garaadka guud Garaad Cabdiqani baa hogaaminayay. Maxaad ka hadlaysaa adigu? Oo saxa weeye.
Wuu hogaaminayay, wuu waa kala laba. Adigu ma wax beenaad ummadda u sheegaysaa? Muu saxiixin dee inaade Lagama hayo dee. Hal garaad oo
Wuxuu dafirayaa waxaan waa wasakh.
Hantee naga qabto, Ilaahay yaqaan.
Balaanu kula aragnay soo.
Waa runtiis dee, ninkan waa runtiis. Wax saxiix lagama hayo, waa lagu kala kacay shirka.
Waayo Garaad Cabdiqani salaadiinta kale maxay qabanayeen?
1993 muu saxeexan Garaad Cabdiqani?
Maanta marka
Qiiba muu saxeexin.
Saami qaybsiga laysku khilaafay maanta.
Qiiba muu saxeexin ninkii markii dambe baarlamaanka.
Saami qaybsigu waa run.
Haddaan isku sheegayna.
Saami qaybsigu waa run. Saami qaybsi aan ugu jirto Cali Qalif lahaa wax wada yeelan.
Arrintu waa sax.
Waar wax wada qaybsano. Taasi waa run. Oo macni waxay leeyahay xagga kuraas wana laga badsaday. Oo lagu
Madaxweyne
Saami qaybsiga shirka lagagama hadlayn dee.
Axmed, madaxweyne ku-xigeenka Samro
Isaaq baa saami qaybsi ka hadlay, ma Samaro beelaha kaleba kama hadlin taa moogta. Laakiin muhiimadda waxa weeye 90, listen to me, 90 war dee muud yar galoola.
Anigu taariikh jirta oo rasmi ah idinkala hadlaya.
Wareere, taariikhdeeda ma dafiri kartid, muud galta ayadaanu marsanayna.
Mudgalniyo adigu niyo kana qofkan qolkii miyuu kula leeyahay? Maxaad kaa dhignaa meesha inaan ninka xaytaa ninka goormoodaya.
May waxbaa saxaya, muud gal de, markaaga hadal.
Hadalka markaaga hadashay muud ka galda.
Markaaga hadal de, ila taariikhdeedii baa la dafiraya meeshaan saaranay.
Hadal macawaalow intaad hadalka dhamaysid.
Eeg inaad Horta arrimuhu iskuma jiraan.
Dhegeyso. Cawaalowna dhegeyso, cawaalowna dhegeyso.
Ha.
Hadalka ka dhereg markaad soo dhigtid muudgal ha ka soo bixin mal inaad hadal inaad.
Waayo inaad waan kugu ixtiraamay, halna la igu ixtiraamay.
Haye, hadal. Waana idinku ha ka soo bixina.
Waraadha, 1991 markii Aslamtu soo gashay Burco, gobolka Togdheer hortiisa lagaga dhawaaqa. Garaad Cabdiqani baa joogay ku dhawaaqistii iyo odayaal kale cuqaalo la socday, ma garata? Garaadada Dhulbahantaba berigaa may badnayn. Garaadka guud buu markaa ahaa, waa nin bahararsamaa baa moogta. Kan imika gala dagaalka adeerkii ma ahayn. Kadib 1993 markii ina Cigaal uu Cabdiraxmaan Tur ku wareejinayay Boorame wuu joogay. Siyaasiyiinta joogay ee saxeexa Somaliland ka qayb gala waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Qeybe, Xaabsadaa ka mid ahaa. Eeg, dhammaantood saxeexoodii waa la hayaa. Laakiin arrinta saami qaybsiga ee waraysigii Cali Khaliif uu kaga hadlay, dee shirarka saami qaybsiba lagagama hadlayn. Labaduba dib u heshiisiin iyo waxay nabadayn oo waa kii qalalaasu dhacay markii Burco lagaga dhawaaqay ee Cabdiraxmaan Tur labadii sano haystay, waa tii laysira laayey oo dagaalla sokeeya dhaco, dee Asram jabhaday ahaayeen, ma fahanti? Kadib markii in Cigaal lagu wareejinaya 93gii, haddana way ka qayb galeen in Somaliland halkaa laga sii aasaaso, ay sidaa kusii shaqayso. Eeg, waanu saxeexay goosadka Somaliland, Burcuu ku saxeexay 1991, kii 1993 ee Booramana wuu fadhiyey. Qaybe markuu sidaa u dhammaaday waa kii guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay ee Somaliland, Maxamed Axmed Qaybe la dhihi jiray, ninkii xitaa safiirka ahaan jiray wey dowladdii Soomaaliya. Marka ninka maanta odhanaya saxeexba may saxiixin, markaa laa iqra walaa aktubaat, warqadii baa arkiifiyaday ku jiraan, waa la hayaa, dadkoo dhan baa hayaa oo dowladda Somaliland baa haysa. Ninkii doonayow dee Somaliland kala xisaabtan oo mee ku dhaha. Laakiin inanta dee waxaan waa iska jaahilnimo iyo dhabeelniman anigu arkaa, taariikhaydaan garanayn moogta. Maanu saxiixin, maanu saxiixin, macna ma samaynayso haddaad maanta o dhan gurto. Laakiin haddaad leedahay saami qaybsi Dhulbahante iyo oo Somaliland kuma heshiinin, ama Dhulbahante iyo ama Harti iyo Somaliland kuma heshiinin, idinkuna madaxweynaha qaata, annaguna aanu qaadano ra'iisul wasaaraha, ama aanu qaadano intaasoo xil, idinkuna intaasoo wasiir qaabta, annaguna intaana siiya, dee taas Somaliland ba weli kamay dhicin oo beelaha kaleba heshiis noocaasa may gelin. Eeg, ma beel saa ula gashay baa jirta oo Somaliland iminka degan? Ma jirto dee. Idinkuna ma idin gelin, qaar kalena ma gelin, ma fahanti? Marka bahasha isku qaldina. Arrintaas ama qaybsigu waa gaar, tan kale saxeexa garaadkiina saxeexay, siyaasiyiinta raggaa marayay baa saxeexaan idiin sheegay. Wixii kale intaa ka dee ma garanayaad ka hadlaysaan. Iminka ninkan mahad wataa, may jirin, may jirin, may saxeexin, dee waxaanad ogeyn mahada waa ka hadlin marka, ama waxaanad garanayn. Eeg, meesha inaad xisaabaha isku qaladaan maaha. Cali Khaliif baa waraysi siiyey odaygii Ducaale ee Horn Cable TV. Anigu waan dhegaystay waraysigiis, xusuus reeb soo ma. Wuxuu yidhi war saami qaybsiga anagu maanaanu saxiixin oo qaybtaydina lama siin. Marka arrintu ka hadlayay waxay ahayd waa kiisi soo la Silaayo la heshiiyey ee Khaatumo uu heshiiska kula galay, isagii ninkii la odhan jiray, ninkii kale isoo xasoo reeb buu hodlay ee wasiirka caafimaadka ahaan jiray, xag la toosiyey, tiimkiisi waa kuwii soo xarooday haa berigii dowladdii Silaayo. Markaa wuxuu lahaa war imika Khaatumo aanu heshiis u galno, Khaatumo inagoo ah iyo Somaliland inagoo ah.
Oo qaybtayadii saami qaybsiga aynu complete ka dhigno, oo tusaale dee wax isleegoo kale aynu qaadano. System noocaasuu ku doodayay oo dee saamiga beeshiisu u hadlayay mogta, laakiin kama hadlayn. Markaa wuxuu lahaa, wuxuu tusaalaha 1991 iyo 93 u soo qaata, yacni berigaa saami qaybsiga heshiis ah maanaanu gelin. Waa waraysigu Ducaala ka qaadayo Xusuus Reeb ee Horn Cable TV, xitaa YouTube-ka ku jira wey. Taas haddaad moodeen Somaliland goonigosadkeedii muu saxeexina Garaad Cabdiqani, dee waad khalad fahanteen walaal. Marka arrimuhu saasi kala yihiin, garaadku wuu saxeexay, laakiin saami qaybsiga beelaha saami qaybsiga galay Somalilandba kamay dhicinba. Waa inaad arrimahaas u kala fahantaan.
Halkaa iga sii aniga. May maqlaysaa, Maxamed?
Hay, soo dhow.
Horta niyow, wax badan ba inaad moodaan inaad isku qaldaysaan. Ninkan inaad arkay hadda wax badan buu isku qalday. War Somaliland markaad hadda ka hadlaysaan, laba shir baa dhacay. Midna Burcu ka dhacay, midna Boorama ka dhaca. Kii Burcaa horreeyey. Kii Burco markuu horreeyey, dhulbaha nimankan hadda aad ka hadlaysaan leedihin garaadhaa meesha tegey, waa run, Garaa Cabdiqani wuu tegey. Nabadayn baa loo tegey. Annagu sidaanu taariikhda ku hayno, nabadayn baa loo tegey. Kii Boorame inaad Garaa Cabdiqani baad ku soo celcelisaan maanta o dhan, waxaad mar walba waxaa tiraan Garaa Cabdiqani baa joogay. Annagu waxaan ognahay 13 isim baanu leenaha, siyaasiyiin baanu leenaha, ummadna matashaanu leenaha. Maa hal shaksi baad soo qaadataan oo tidhahdaan wuu joogay, Garaa Cabdiqani baa joogay iyo Cali Khaliif Galayn, Ilaahay u naxariistee. Waa laba shaksi waxaad ku soo celcelisaan mar walba. Cid kaleood soo hadal qaadi kartaan iyo hal garaadood kaleood sheegi kartaan ma jiro. Bal waa garaadka kaleod sheegi kartaan halkaa jooga ii sheega, ma jiro taariikhda, maha waa waxaan lahayn. Qodobka labaad, shirka markay Garaa Cabdiqani tageen iyo Cali Khaliifna, waxa la isku qabtay saame qaybsi buu ahaa. Sababta waa la ogyahay, Harti Waqooyi iyo beesha dhexe, dee majority iyo majority-ga labaad Harti Waqooyi baa noqonaya. Samaroon baa madaxweyne ku-xigeen qaatay. Harti Waqooyi, Samaroon, Dhulbahantii Samaroon yaa badan, Naale Axmed Samaroon ma dhama inaad. Marka nin meesha Samaroon madaxweyne ku-xigeen ka qaatay, xitaa waa ta Burco xanaaqday, xataa shiree Burco xataa soo ma ogid Somaliland maysan aaminsanayn marka hore. Dhulbahanta meesha buu uga kacay meesha, hadalka wuu iskaga tegey, waa lagu kala tegay meesha. Waa tan hadda uu yarkani ku weydiinaya, waa runtiis, wuxuu ku leeyahay war hal saxeex, hal saxeex ma laga hayaa? Waa maya. Sababta waa lagu kala tegayba. Dhulbahanta markuu arkay in sheekadani ay tahay foosto dhinac ka raran, ninkii odaga ahaa ee Samaroon ee shirka hogaanka ka ahaa ee SNM ka mid ahaana uu nimankan Samaroon uu madaxweyne ku-xigeenka u magacaabay, inamaasha nin baa khalday duweye. Dhulbahanta wax badan buu fahmaa. Ergadii markaa meesha ka maraysay Garaa Cabdiqani iyo Cali Khaliif waa ku kala kacay. Cali Khaliifna wuu ka hadlaya, wuu kusoo celcelinaya, Ilaah u naxariisto. Weliba hadda marka uu ka hadlayo Hargeysu joogaa, Somaliland buu joogaa. Caawa igu hoosay muxuu beetu sheegay? Taariikh runu ka hadlaya, waana taariikh qoran. Anagu Somaliland idinlama aanu dhisan inaadir. Haddaanu Somaliland idinla dhisanay, 91 baad Somaliland idinku samaysateen, 2007na Laascaanood timid. Ma ii sheegi kartaa hal degmay ka maqday Burco? 2005 bay tagtay Somaliland, waa run, laakiin reer Burco waa niman kula Isaaqa. Inaadeer, anu kula Isaaq ma ihi. Qodobka labadan ku weydiina waxay tahay, hal garaad ama hal siyaasi ama hal qof oo macquul Cali Khaliif iyo ahayn Garaa Cabdiqani ma ii sheegi kartaan? Labadaa unbaad soo qaadataan. Caawa dee Hargeysa waxaa idiin jooga inaadeer ina Koore iyo waxaa idiin jooga Indho Indho, waana laba noo Dhulbahantaa. Marka waxa markaa idinkala nagala hadlaysaan, war wax qodobaysan nagala hadla. Annagu Somaliland idinlama aanu dhisan, waana xaqiiqda dhabta ee inaadan aaminataa. Haddaanu wax idinla dhisanay, inaadan waxbaanu wada yeelan lahayn oo hogaanka marna annagaa qaban lahayn, marna idinkaa qaban lahayn, wixii waa ka wada muuqan lahayn. Laakiin waxaad idinku isku soo koobteen bay wixii ahaayeen ood weliba dareysateen ood Samaroona madaxweyne ku-xigeen ka dhigateen, idinkuna aad madaxweyne iyo baarlamaan ba isku darsateen. Gudoomiyaha baarlamaanka anigu maxraxan weyn baana wadinka nala soo aadaya annage. Inaan halka la xishoodo, anigu xaqada idiin sheegaya, markeeda horeba anigu Somaliland idinlamaanu dhisan, mana aaminsanayn wax la yidhaha SNM iyo Somaliland. Garaa Cabdiqani iyadoon Somaliland jirin buu SNM duurka 20 sano ugu jiray oo federaal Siyaad Barre in adeerkiisa uga soo horjeestay. Marka nin 20 sano SNM la socday oo duurka ugu jira u hiilinayo Siyaad Barre uga soo horjeestay baa shir Burco ka maqnaanaya ama shir Boorama ka maqnaanaya? Ma ninkaasu baad aniga noo soo qaadanaysa oo noo waxa weye leediin waxbaad Dhulbahanta nagula yeelateen? Never ever, waxaan dhacayn. Taa inaad fahantaan isku daya, waana ka baxa hadalka ninkaan. Haddii xaqiiqdu idinkala hadlayaa iyadoo la iscaayin, wixii aan qodobaysano.
Waana mahadsantihiin.
Halkaa Maxamed iga yar yar ka dare.
Duuliyaa siinaya marka dambe waxa siinaya ku iyo sida.
Horta Maxamedow, dadku mid baanay fahansanayne, markii dalka Soomaaliya uu burburay.
Haye, duuliya waa qolama.
War waa aniga Habar Jeclaa.
Hay, sida.
Dalka markii Soomaaliya ay burburtay, SNM waxay qabsatay awooddeedii, waqooyi bay qabsatay, USC na waxay qabsatay koonfur. Gooni istaagga Somaliland tala Harti bay ahayd, tala Daarood bayna ahayd. Garaad Jaamac galab dagaalka waa kaka shakiinaya, dib u dhegaysta in SNM iyo USC Soomaaliya qabsan, iyagoo markaa u arkayey in Daarood la dominate gareeyo, loo arkayay reerkii meesha laga saaray si aan la iskugu tegin. Garaad Jaamac waa kaka shakiinaya leh tala Harti bay ahayd. Weliba awoodda ugu badan Majeerteen baa maskaxda lahaa in Somaliland halka lagu hayo buu yidhi, kabacdina aan lala magaranaysa nala qabsan haddaanu nahay beesha Daarood. Marka ayaan been la iskugu sheekaynine, sheekadan gebigeedaba waayo waxaad ku firsa, waxaad ka egtaa ragga Dhulbahantee meesha maraayey waxay ahaayeen iliidkii Soomaaliday ahaayeen ragga meesha maraayey. Kabacdi SNM bay horta yidhahdeen idinku halkan go'a. Weliba waxay noo isticmaaleen Garaad Cabdiqani ay yidhaahdeen, war ninkanna waa idinkii markii hore laayaa garaad naga diiday, meel ha aadina, bartaa fadhiya. Waxay ka baqayeen in Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid ay Gaalkacyo iskugu tagaan oo halkaa Soomaaliya lagu mudayo, laba loo kala qaybiyo, oo halkaa tan xukunto, qaybna USC ay xukunto. Horta qorshahan qorshe adiga waraysiga u saar dadka Garaad Jaamacu ka sheekaynayo qaabkay ku timi, qaabkay ugu dambeeyeen. Haddaba waxaa soo hadhay Dhulbahanta labuu ahaa, qolo daacada Faratoon iyo Garaad Cabdiqani iyo rag daacaday ahaayeen oo Somaliland rabay weligoodba oo waqooyinimada aaminsan. Qolana qoladaasay ahayd doonaysay in SNM, in Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur la kala jaro oo aanay halkaa midan, Daaroodna laga saarin khadka ayay ahayd. Marka horta baasha yaan dhakada laynaga soo saarin munaafaqadan ay leeyihiin waxbaa la khiyaamay iyo Somaliland baa noqotay, iyagaaba khiyaamada aabaheed iyo hooyadeedu way la go'day. Midna Mahad baan leeyahay, wuxuu yidhi ma cid baa la khasbayaa buu ku leeyahay. Waar adigaba sabta lagu khasbayo ee calan buluugaa lagugu khasbayo, Soomaaliya lagugu khasbayo, lagu leeyahay waa lagugu dilayaa, yaa tala ku weydiiya? Adigu ma waxaa tahay, ma malag baa tahay ilaalinaya xadiis baad adigu akhriyaysa? Ma nebi baa tahay? Dowladnimada wixii aad khasbi kartid waad khasbaysaa, adigana waa lagu khasbaya, weliba madaxa lagaa tooganaya. Soo micnaheedu maaha inaad la timaado ma cid bayna inagu khasbaynaa, ma khas madaxa lagaa tooganaya, adaa lagu khasbaya, calan buluuga Hargeysa laga taagaya haddii lagaa yeelo. Adiguna dowladnimada cidda aad ku khasbi kartid iyo cidda heshiis kula qaadan karta waad wadaysaa. Dee kii heshiis kula qaadanaya heshiis baad la qaadanin, kii khasab aad khasbi kartina waad khasbaysaa, sida adigaba dee lagu leeyahay. Oo hadda dee rag kaa mid ah Xamar u fadhiyaan oo calanka buluugaa leeyihin, Hargeysa ka taagan, Burcanu ka taagan. Marka haddee nebi ma tihid, nebi Khadarna ma tihid, adigu sharcina dee ilaalin mayside, bila'aadanka Afrika ku nool baad ka mid tahay. Marka dadka hanugula soo noqono, ha odhanin inagu inaynu wax dilno, inaynu wax khasabno maaha, hebel baa halka aan saxiixino magal haa. Marka inay taa ogaada reer Somaliland una ogaada, tala Harti bay ahayd. Weliba Majeerteen baa maskaxda lahaa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Tuur in lagu hayo Somaliland la yidhahdo jara. Iliidka ugu waaweyn ee Somalilandna may ogolayn in halkaa Caydiid iyo Kaalkacyo la isku tagay ahayd, Soomaaliya la kala qaybsadaba ahayd, Daaroodna khadka laga saaraba ayuu qorsho u ahaa. Marka halkaas waa la khiyaameeyey, futada dhulka laynoogu dhuftay. Somalilandna dan waxay u ahayd goyitaankeedu, Daarood bay dan u ahayd, weliba Harti bay dan u ahayd in Somaliland halkaa aynu istaagno nidhaahno halkaasaan ku goonay. Innaga dan bay inoomamay ahaynba, dan inoomay ahayn. SNMna dan umay ahayn goyitaanka Somaliland. Dan waxaa idina Soomaaliyaba qabsato oo kala qaybsato oo inaga iyo Caydiid aynu kala qaybino oo la shaqeyno ayay ahayd. Iyagiina bed baa la geliyey oo waa loo qayilay, markii dambe waa laisku dhuftay. Inagiina Habrucala iyo fadhiista saa korneyla afka laynoo geliyey oo ma garanaysaa korneyladaa dee imika ka soo yaaca ciidanka ayuu soo